Madaxweynaha Somaliland oo amare culus soo saaray, qariska tuurka Kenya oo kacdoon uu ka socdo, guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay madaxweynaha Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ay saaxiibayaal warkayga saaka ku daawan doontaan hadduu Allah awoodale ka raali noqdo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, daawada subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Hagaag, aan ku bilaabo. Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulkaasi. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intiisa badan ayaa diiradda waxaa lagu saaray nabadgelyada, gaar ahaan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa amray saraakiisha hay-adaha amniga inay ka hortagaan xiisadda ka taagan gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu faray in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigaan dadka ka dambeeya hurinta coladahaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe xiisada u dhexeeya jabhado kasoo horjeeda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Puntland oo dhinac ah ay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa xalay la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Kulanka uu guddiga la yeeshay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ahaa in guddiga ay la wadaagaan sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kaga mahadceliyey guddiga sida wanaagsan ay ugu sharaxeen sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntii, kulanka guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka la yeesheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa kusoo dhammaaday si wanaagsan, iyadoona guddiga muddooyinkii dambe dadaalo kala duwan oo ku bixinaya sharciga doorashooyinka, walow ay jirto xan ku jirta magaalada oo ah in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan kordhin ay samaystaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa wuxuu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inay xog ku hayaan in gebi ahaanba la joojiyey ilaa iyo haddana hakad uu ku jiro dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, islamarkaana weli uu xiran yahay Al-Shabaab. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inay xog ku hayaan inaysan wax shaqaa ka socnin dhismaha ay Al-Shabaab joojiyeen ee ka socday Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay inay xogta ku hayaan in Al-Shabaab ay hor istaageen dayactir lagu sameyn lahaa Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ku wargeliyeen shaqaalihii dhismaha ka waday hoteelkaasi in howsha ay qaban karaan haddii ay bixiyaan magta wiilasha looga dilay goobtaasi saddex jeer oo ay isku qarxiyey, haddii kalena aysan shaqadaasi socon doonin. Waa wax laga naxo iyadoo amniga caasimadda Muqdisho uu dayacan yahay in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aqli quursi ku sameysa shacabka Soomaaliyeed oo la soo golo istaagto sababtay xayiraadda u saareen duulimaadyada tooska ee Kismaayo ay ammaanka dartiisa tahay. Madax bannaani qaran waxaa halbeeg u ah awoodda ay dowladi leedahay inay xukunto xuduudaha dhulka, badda iyo cirka ee dalkeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya awood uma laha inay xukunto dalka oo dhan, laakiin deegaanada dowlad goboleedyada dalka oo aysan ka talin ayaa si mudadawacnimo ah uga tanaasulay dowladda federaalk Soomaaliya si loo soo celiyo qarankii Soomaaliyeed, una ogolaaday in magaca Soomaaliya ku matasho. Socdaalka hawada waa awood maamul oo dowlad goboleedyada iyo Somaliland ogolaadeen in gacanta loo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, tallaabadii ugu horeysay lagu aamino dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tagrifalay awooddii lagu aaminay oo waxay u adeegsadeen dana siyaasadeed. Maanta diyaaradda ka duusha Afmadow oo 30 kilomitir u jirta Kismaayo ma ka degi karto Kismaayo haddii aysan Muqdisho soo marin. Haddaba haddii awoodda qarannimo ee lagu tijaabiyey dowladda federaalk Soomaaliya ay sababo siyaasadeed ugu tagrifasho, sidee bay Soomaaliya isku aaminaysaa oo midnimo ummadeed iyo madax bannaani qaran lagu gaaraya, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana afkaartiisa ku weerara dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Eedeyntani uu jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ra-iisul wasaarena uu ka yahay xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe kheyladhaan kala duwan ay kasoo yeereysay maamulka Jubbaland oo ku aadan cunuqabateynta la saaray, taasoo shacab badan oo Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabaan, islamarkaana waxyeele ay ka dhalatay arrintaasi, taasoo keentay in siyaasiyiin badan ay afkaartooda ka dhiibtaan cunuqabateynta la saaray Jubbaland, kuwa isugu jira xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kale oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda, balse ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan dheg jalaq u siinin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dhismayaal ay u iibiso safaaradaha saddex dal, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Safaaradaha dhulka loo beecgeenaya ayaa waxay kala yihiin Mareykanka, Koonfur Afrika iyo waddankan daris ku nahay ee colaadda inaga dhexeyso ee Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo noo xaqiijiyay arrintan ayaa ka gaabsaday inuu nasiyo tafaasiir dheeriya. Waxyaabaha aan weli laga jawaabin ayaa waxaa ka mid ah goorta la bilaabayo qorshaha loo qoondeeyey mid walba iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama dhul keliya. Qorshahan oo maalinimadii Khamiista ahay, taariikhduna ku beegneyd 19-ka bisha sagaalaad 2019, ay ka doodeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu daray miisaaniyadda guud ee sanadkan. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 390.1 milyan oo dollar. Miisaaniyadda oo markii hore ahayd 344.2 milyan ayaa waxaa ku korortay 45.9 milyan oo dollar, taasi oo ka mid ah dakhliga gudaha. Ku talagalkii hore ee dakhliga gudaha ayaa ahaa 189.9 milyan, halka haddana la rajeynayo inuu gaaro 221.3 milyan oo dollar, waxaana farqiga u dhexeeya uu yahay 31.5 milyan oo dollar, ayuu yidhi xubin ka tirsan laanta fulinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa madax ka ah Jamaal Maxamed Barrow, halka tan Kenya uu hogaamiye Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, sidoo kalena la taliya ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cali Shariif Axmed oo isaguna dhowaan loo magacaabay diblomaasiga ugu sareeya howlgalka Washington. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday in isbeddel mugle uu ku sameyn doono adeegyo muhiim ah oo ay u baahan yihiin shacabka Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan adeegyo badan oo shacabku dhib ku qabaan helitaankooda, sidaasi darteedana uu mas-uuliyad dheeraada iska saarayo sidii culeyska looga qaadi lahaa. Hadalkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli isbeddel lagu sameeyey adeegii warqadaha dembi la-aanta ee CID-da, taas oo cabasho badan ay ka gudbiyeen shacabka gobolka Banaadir, kadibna la bedelay badi hoggaanka laanta. Arrintan ayaa u muuqata mid gudoomiyaha gobolka Banaadir uu wax badan kaga bedeli doono helista warqadaha dhalashada iyo sugnaanta oo inta badan uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir, taasoo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan, qaarkoodna mararka qaar looga qaato lacag laaluush ah si loogu fududeeyo howlaha xilligaasi soconaya ay doonayaan in loo fududeeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa qoraalka uu isku casilaya ku bilaabay sidan: Anigoo ah Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhagac, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Sababahan isku casila waxaa ka mid ah: 1, waxaan ku qanci waayey faragelinta dowladda ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug oo hadda ka socdo qabanqaabada maamul sameynta baalmarsan rabitaanka dadka reer Galmudug iyo dastuurka dalka u yaal, taasoo keeni karta dib u dhac siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo mid horumarineed. Sidoo kale waxay keeni kartaa kala fogeynta labada gobol ee ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo kale ah Mudug iyo Galgaduud. Waxaan halkan baaq uga diraya xukuumadda federaalk Soomaaliya inay ilaaliso dastuurka dalka iyo nidaamka federaaleynta Soomaaliya ku heshiisay, faragelintan ay ka daayaan dhismaha dowlad goboleedyada.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira inay xil iska saaraan ilaalinta shuruucda dalka u taal oo dastuurka ugu horeeyo iyo nidaamka federaaleynta ay ku dhisan yihiin. Sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka reer Galmudug inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, ayna ka fakaraan qofka ay ku aaminayaan ayahooda. Waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golaha wasiirada aan saaxiibada nahay muddadii aan soo wada shaqaynay. Ugu dambeyn waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan si dhow ula socon doonaa maslaxadda dalka aan ku matalo Golaha Shacabka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo dhaweynayay iscasilaadii wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif Dhalac. Fiqi ayaa iscasilaadda Dhalac ku tilmaamay go'aan geesinimo leh oo taariikhi ah. Waxaan bogaadinayaa go'aanka geesinimada leh uu ku dhawaaqay wasiir Cabdikariin Khaliif Dhalac, isagoo iska casilay xilka wasiir ku-xigeen uu ka haya xukuumadda federaalka. Waa go'aan taariikhda u galay oo sababihiisa maangalka ah wata, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkayaga. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkan soo gudbino.